Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyare uga dirayaa oon samir iyo iimaan leeyahay walaalkay Waridaad TV oo hooyadii laysoo sheegay inay hadda geeriyootay. Waxaan leeyahay walaal, waa xaq baan leeyahay, xaq baa ku yimid. Qof kastoo tan dul jooga, adduunyadan dul joogaana waa lagu wada xukuman yahay. Xaggii Eebbe, ma garanaysaa, inoogu talagalay ayaynu dhammaanteen wada soconnaa. Waxaan leeyahay geeridaasi waxay noqotay geeri aan ka naxay bay noqotay runtii. Waridaad TV ninkaas saaxiib baanu nahay, ma garanaysaa, waana mujaahid dhaba. Waxa weeye maanta hooyadii xaqii baa u yimid. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan way kaaga tacsiyadaynayaan, ma garanaysaay. Geeridaasina shacabka Somaliland way taabatay. Waxaan ku leeyahay walaal, Ilaahay samariyey baan wax kaa siiyo adiga iyo inta ay hooyadii wada dhashayba. Waxa weeye tan waa lagu xukuman yahay. Waxa weeye tan waynu ka wada teganaa. Waxa weeye tan safar baa lagu yahay. Waxa weeye tan waxaynu sahaybaa laynoo keenay inaynu ka qaadano. Waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto hooyo, Eebbe ha janneeyo, Ilaahay godka ha u nuuriyo, su'aalahana Ilaahay ha u dhib yareeyo. Waxa weeye Waridaad TV qoraalkan ayuu soo baahiyey, mar dhoweyd buu soo baahiyey. Ereyada ku qoran idinkubaad arkaysa waa ereyo dareen leh. Waxa uu yidhi wixii aan tabcanayo dhan buu yidhi, wixii aan tabcanayo dhan maanta, waxa weeye wixii aan shaqaysanayey, waxa weeye waa maanta iyo farxaddaydi maanta ayay dhammaatay buu yidhi. Waridaad TV waxa sidoo kale uu qoraalkiisa ku sheegay bartiisa Facebook in daqiiqada ka hor ama maanta ay la hadlaysay, hadda oon joogana dhowr saacadood habeennimo aynu ku jirno, 10-kii habeennimo ay ku dhowdahay, ayaan Facebooka galay. Waxaan si kadiisa ugu arkay geerida hooyadii inuu isagu soo baahiyey. Waxa weeye siduu qoraalkiisa ku sheegay, waxa weye nin walba hooyadii waa jecel yahay. Waxaan leeyahay hooyooyinka kale nool Ilaahay, ma garanaysaa, caafimaadka u daayo, Ilaahay maalmaha noo daayo. Hooyo waa, ma garanaysaa, nolol, hooyo waa nolol la-aan. Hooyo haddayna maanta qofkayna garab taagnayn, run ahaantii wax weyn baa ka dhiman. Walaalkay Waridaad TV na waxaan leeyahay adiga iyo faamiliga kale iyo intii ay idin wada naasnuujisayba Ilaahay, ma garanaysaa, qalbiga ha idinka reebo. Waxaan kula wadaagaya walaal, haddii hooyo lagu aasayo dalka, waxa weeye waanu aaskan waanu kasoo qeyb geli doonaa. Run ahaantii lama xaqiijin, isaguna muu sheegin inay hooyo Somaliland ay dalka Somaliland ay dee qadarkii ugu yimid iyo inay dalka dibaddiisa joogtay iyo inay dal kale joogtayba noomu sheegin. Balse waxa weeye maanta waxa weeye waa shacabka reer Somaliland, walaal, saad u murugoonaysid ayay kuula murugoonayaan. Waxaanu ku leenahay walaal, samirigey baan Allah kaa siiyo. Waxaan leeyahay, ma garanaysa, taageerayaashiisa iyo dadkii ku xidhnaa, waxaan leeyahay maanta hooyadii u duceeya, way naga hooseysaa. Hooyooyinkii kale iyaguna dhintay aynu ducayno. Waxa weeye kuwa kalena Ilaahay inuu hooyooyinkeena kalena Ilaahay noo daayo. Waxa weeye aynu ku ducaysano. Wallaahi waan ka naxay geeridaas, geeri naxdin laygu noqotay run ahaantii. Waxa weeye waa qadar Eebe, waxa weeye waa wax lagu wada qoran yahay, wax meel loo dhaafayo maaha geeridu. Ama 20 jir ahaw ama 90 jir ahaw, geerida waynuu simanahay, waa xaq weeye. Ilaahay baana ugu talagalay adduunkan intuu dadka nooleeyo, ma garanaysaa, uu abuuro, haddana uu isagu celin doono, haddana uu soo saari doono. Waxa weeye waxaan ku leeyahay walaalkay iyo, ma garanaysayey, Ilaahay samariyey baana kaa siiyo adig iyo faamiliga iyo qoyska. Waxaan leeyahay reer Somaliland tacsi baa u taalla. Asalaamu calaykum.